Markaasaa wuxuu sameeyey, subxaana Allah, cawradiisii buu marada saa uga qaaday. Walduudu yatasaaqat, subxaana Allah, ibta waxaa ka daadanayo dixiri uray. Imtixaamka fiiriya. Ya ninkii wadaadka ahaa, ummadda wacdinayay, ummadda tujinaya, ummadda u addimaya, maxaa qabsaday? Walduudu yatasaaqat, farjigiisa waxaa ka daadanaya dixiri. Waxaa yidhi Alimaam Axmed Alqaxdaani baa wuxuu ka warramay, walaalayaalow, saaxiibka xun wallaahi meel xun buu ku geyn, saaxiibka xun meel xun buu ku geyn. Waxaan ii dardaarmi, saaxiib xun weligaa iska ilaali. Waxaa jirta qiso wadaadka uu soo guuriyey, runtii mubki ah, qof walba oo muslim oo maqlana uu aad oga walbahaari. Sheekha wuxuu yidhi, wuxuu ka warramay niman safar ku galeen badda, doon bay raaceen, buldaan badan bay soo dawaafeen inay soo beecshiraystaan. Inaad aad ila socotaan baan rabaa si bal saaxiibka xun aan iskaga ilaalino. Doontii baa maalin dambe la jabtay. Hirkii wuxuu wadaba waxay kula dhacday meel ardul Hindi. Meeshii baa la degay, magaaladii baa la galay. Magaalada haddii la galay, waxaa la bal magaaladan aan ka raadsanno xoogaa raaxo ah, waxyaalaha qaraa'ibka ahoo waddankeenna aan laga garan jirinna ilmaheenna iyo xaasaskeenna aan u gadanno. Ile magaalo walba oo tagtaba wax ilmahaadii iyo xaaskaadii usoo gadataa laga soo qaataa. Waxyaalaha maaragtay ciddeenni ehelkeenna aan uga gadanno, xoogaana aan ku yar nasanno. Suuqiya magaaladii baa la galay. Waxaa jiray buuri wiil dhallinyaro ah oo intaa safarta lagu jiray u addimi jiray salaadda. Isagaa addimi markii waqtiga la gaaro intay doonta ku jireen, salaadana asagaa ka bixin jiray. Imaamkoodii wey, waa imaam, waa mu'adin. Waxaa intaa dheer buuri hadduu arka qof xoogaa yar gaabiyey xagga cibaadada, uu canaanan jiray: "War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, waxaan waa adduun, waa laga tegi," buu dhihi jiray buuri. Wuxuu yidhi markaan degnay oon magaaladii gallay, doontii buu ku haray. Maanta o dhan xarig buu samay, doontuu meel kaga xidhi, doonta alwaaxdeedii buu susuubini, dikri iyo wuxuun ku jiraa Qur'aan akhris. Annaga wuxuu yidhi suuqaan gallaa, waan soo gadoonnaa, habeenkii maan u maanaa. Dadkan suuqa galeen waxaa ku jiray buu yidhi nafar miman waqaca fi dalaal, dad oo xumaan ku dhacay oo u qasteen amaakinu lahwi waalhawa wa maxal fujuur. Subxaana Allah. Maalintii dambe fiiri saaxiibka xun, wiilkii meeshiisuu iskaga jiraa. Nin dhallinyaraa u imaaday wadaadkii mu'adimka ahaa, imaamka ahaa, wanaagsanaa, oo meeshiisa iska fadhiyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, annaga waxaan gallay adduun aan adduunkanba aan ahayn, adduun adduunkan aad joogtaba aan ahayn baan gallay," buuri. "Ma awoodaa," buu yidhi, "inaad intaad i raacdo bal waxaan soo aragnay inaad soo aragto?" Intee lagaa soo geli? Waxbaa lagu qurxin. Ninkii mu'adinka ahaa, imaamka ahaa, meesha iskaga haray bu wuxuu ku yidhi: "Waxaan soo aragnay adduun midka aan joognaba aan ahayn." Ani wuxuu yidhi, subxaan Allah, meel xumaan iyo fisqi kuma wadi, inteen kuu wadaa? Magaalada wax la yaab lan ku soo arkay buuri. Maxaa soo arkay buu yidhi? Masas lagu ciyaari oon dadka qaninaynin. Kow waa waxyaalahan magaalo ku soo aragnay buuri. Waxaa kaloon soo aragnay buuri maroodi intii la fuulo korkiisa lagu istaagi, maroodi korkiisa lagu istaagi. Waxaa kaloon soo aragnay buuri musbaarra intii la qontooso lagu kor socon, musbaar intii sa afka loogu taago laguba kor socon. Subxaana Allah. Wiil yaroo dhalinyaro ah oon weligii waxaa arkin, ni ani xumaanku waxaan la yaabnaan aragnay ma soo fiirin buuri. Yaa waxaan arkay buuri dad dhuxul dab a liqliqi oo haddana waxba u dhimaynin. Subxaana Allah. Ya waxyaalahaan arkay waxaa ka mida buuri dad biyaha badda ee milixda ajoonbida cabbi sidii biyihii macaanaayeen.
Oo waxba ka dhimaynin. Niyo waxaa ma awoodaa bu inaa ila soo fiiriso, xumaan kuma wadi. Waa mu'adinkii, waa imaamkii. Subxaana Allah. War niyo, wuxuu yidhi, arrintaa waabaan u baahanahay. Maroodi korkiisa la fuuli, musbaara lagu kor socdo, dhuxulo dab oo la liliqi, waxaas wuxuu yidhi waan u baahanay inaan soo arkina. Deji. Way degeen. Saaxiib xunoo inkaar kugu dhacday ya wiilkiibuu sabab ugu noqday. Waan degnay buuri. Waxaan soconnaba wuxuu mariyey uri wadda luqluuq ah oo ciriiri ah. Guri baa na soo celiyey uri. Wadday say u socotay, guri baa soo celiyey. Wuxuu yidhi, ma maqlaysaa? Hee, halkan ha dhaafin, halkan ima soo dhaafi kartid. Gurigan aan geli, halkan ima soo dhaafi kartid. Wiilka wuxuu yidhi, waaya, gal haya. Meeshii buu dikrigiisa iskala fadhiistay, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa wallahu akbar. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay qosol qosol iyo buuq. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Ishaan la raacuu yidhi daldaloolkii meelihii dulduleeleen. Wuxuu yidhi, waaba dad xumaan samayn. Subxaana Allah. Ninkii gabar buuba ka sinaysanayaa. Haddana waxaan bal dhegta u yar dhigo, u yar dhawow. Subxaan Allah. Haddana wax kaloona weligay arkin baan arkay buuri. Dib baan usoo laabtay, meeshaydii baan kusoo noqday yidhi. Meesha waxaa ka soo baxday buu yidhi gabar ajmalu naas ah, qof intii la arkay qof ugu qurux badnaa oo iimaanka Ilaah ka qaaday oo maryihii dhigatay. Waxayba ka soo baxday qolkii saaxiibkay uu galay, uu yidhi ha iisoo dhawaanin. Way ku noqotay buuri. Haddana wixii baa bilowday buuri, sheekadii iyo buuqi wixii baa bilowday. Haddana wuxuu yidhi ishaan la raacay. Aminkiiba Ibliis baa sahmi ku dhuftay qalbigiisa. Markaasaa wuxuu yidhi kii baa soo baxay anoo meeshii isa ku rafaadsan, iska ilgo'an, rafaadsan. Wuxuu yidhi soo bax. Markaasaa idhi, niyow, subxaan Allah, maxaa waxaa samaynaysa? Wuxuu yidhi waxaa adi shaqa kuuma ahee, saaxiib xun maxaa ku taqaanaa? Wuu ku gebgeblayn. Wuxuu yidhi waxa adigaa kuu dirsaday, meeshaa fadhisa kuma dhihin buuri. Shaqadan wuxuu yidhi waa shaqa kaa weyn adi. Shaqadan wuxuu yidhi waa shaqa kaa weyn, shaqa kuma adi, soo bax buu, shaqaa laguma dirin. Wuxuu yidhi waxay ku soo noqdeen safiinadii, doontii. Wiilkii yaraa wuxuu sugi waayey inuu waagi u baryo. Waagi markuu baryey wuxuu noqday baa lay ninka ugu horreeyey oo doontii ka dego. Gurigii asaga hayaan maanta lagaaga hormaray. Subxaan Allah. Orodku orday isagoo miir la'aanu guriga galay. 3 maalmood bay ku qaadatay guriga inuu xumaan iyo zina ku sameeyo. Waa la waayey, in la guuraa la rabaa. War wiilkii yaa arkay? War mu'adimkii awee? War imaamkii awee? War awey ninkii khayrka noo sheegi jiray? Naaquudihii baa wuxuu yidhi doonta waday, wiilkii hala raadiyo. Dadkii baa la kala diray magaalada, balgala. Nin baa wuxuu u imaaday asagoo sino 24-ka saac ku jiro. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi niyo waa la guuri rabaaye, bal maryahada soo qaada, doontii way baxaysaa. Wuxuu yidhi waxaan shaqa imee, iska taga. Yaa waayo? Waa mu'adimkii, waa imaamkii, waa ninkii dadka cibaadada ku canaananayay. Naaquudihii baa wuxuu yidhi ilaa waa ilaa ninka ha la keeno. Xoog baa lagu soo qaaday, waa la soo xumbaaray, doontii baa la keenay, waa la guuray. Meel saawiye ah buu galay, meel koona ah buu galay. Habeenkii waxaa lagama seexdo, oohin caawo dhan wuu oyn. Ya ninkii baa imaaday doonta wada. Wuxuu yidhi waan seexan la'anahay, waan kugu rafaadsannahay, maxaa dhacay? Niya wuxuu yidhi waxa igu dhacay wax adig kugu dhacay mehe, faraha iga qaatay. Waxa ani asiibay adig kuma asiibin. Waa oohin. Haddana habeenkii dambe markii niska la maray yuu afka furtay. Ninkii baa u imaaday, wuxuu war niyo nin wanaagsan baad ahayd, goormaa sin u beddelantay? War mucjisadan goormay kugu dhacday? Wuxuu yidhi xaalkayga Ilaahay baa og, waxaan ku sugnahayna Ilaahay baa og. Markaasaa wuxuu sameeyey, subxaana Allah, cawradiisii buu marada saa uga qaaday. Walduudu yatasaaqat. Subxaana Allah. Ibta waxaa ka daadanayo dixiri uray. Imtixaamka fiiriya. Ya ninkii wadaadka ahaa, ummadda wacdinaye, ummadda tujinaya, ummadda u adimaya, maxaa qabsaday? Waduudu yatasaaqat. Farjigiisa waxaa ka daadanaya dixiri. Ya markaasaa asagoo la yaa laytani, alla shallayte e maxaan hebel maalintaa u raacay, alla yaa shallayte hebel maalintaa maxaan oola saaxiibay, bay nafta ka baxday.
Subxaan Allah, urkiisaa loo dhawaan waayaa li, jirkiisoo dhan baa uray. Subxaan Allah. Marka walaalayaalow, saaxiibka xun meesha kugeyn ma arkaysaa? Ya bal ka waran haddii saaxiib xunba Ilaahay kugu imtixaamo? Ilaahay bare saaxiib xun inuu Ilaahay kaa dheeray. Adduunka intaad joogto Ilaahay ku ducayso saaxiib xun inuu Ilaahay kaa dheeray.